Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. Maanta su-aasheena waxay ku saabsan tahay, maxaa la dhahaa, sida sizeka jirka loogu daro ama sida qaabka jirka loo weynaysiiyo. Su-aashan waxay ka timi yar aa saaxiib nahay, aan isku magaalo nahay. Wuxuu yiri, "Niyo, mar walba waxaa ka hadashaa, fiidiyoyada waxay u badan yihiin 80% sida laisku yareeyo. Sidee micnihi dadkeen caataha oon inay is yareey rabin, sidee isku weyneyn kareena?" Horta waxaa rabaa inaan ii sharxo. Mar badan dad badan ay dhahay saas, mar walba dadka caatada ayaa la hadashaa. Marka dad gooni lama hadla, aniga cunsur mihi, racist mihi waraa. Waxaa rabaa su-aasha la ii weydiiyo ayaa ka jawaaba. Marka waxay u badan tahay dadka caataha, dadka iscaateynaya, inuu mar badan culeys hayo oo ayaga ay yihiin dadka inuu hilib iska rida badanaa rabo marka la agdhiga dadka hilibka isku daraya. So dadkaas ayaa mar walba su-aal i weydiiyo, sidaas daraaddeed ayaa su-aasha ugu jawaabaa. Haddii aad su-aal isoo weydiisid, waa qasab, waa ka jawaabaya. Videoga u guda golno. Wuxuu yidhi, "Sidee hilib iskugu dari karnaa? Sidee size iskugu dari karnaa?" Horta size isku daris markii la dhaho, laba qayb ayaa loo kala dhigaa: wax lean gains la dhaho ama wax la dhaho dirty bulking. Labada waxay ka leeyihiin. Lean gain waxaa waaye qofka inuu size keliya ku darsamo ee wax baruura ku darsamin. Tusaale ahaan, waxaan idhi ilaa 10 kiilo inaa isku dartay rabtaa. 10-ka kiilo sideed camal waxay ka imaanaysaa muruq, baruur ma aha. Dirty bulking waxaa la dhahaa micnihii qofku inuu wax walba iska cuno, jirkiis siduu u weynaysiile, cuno walba inuu cuno, cuno wanaagsan uusan cunin, cuntadii ka hor imaada ee cuntaa. Marka sidee u sameynaa dirty bulking iyo kuwaas maxay kala yihiin haddaa sharxo? Qofka tusaale ahaan waxaan idhi qofku waa caato, qof caato waay, hilib ma ku darsamciyo, muxuu sameyn karaa hadduu dhaho lean gain waxa la dhahaa sameynaya, inaa ano baruur igu darsameyn, inaa jirkayga weynaysiiyaa rabaa? Midaas waqti ayay qaadanaysaa, sanad ku dhawaad inay qaadataa laga yaabaa inay 10 kiilo kugu fuusho adoo caato ah. Laakiin dirty bulkingka waxaa waaye inaa cunadii ka hor imaada cuntid, jirkaaga wixii uu cuni karo uu cunsiisid si size ay kugu darsanto. Midaasna dhib weyn ayay leedahay. Dhibkeedu waxaa waaye hadhow markaa weynaatid jirkaaga baruur ayuu yeelanayaa, waxay kugu adkaanaysa hadhow inaad baruurtaas yaraysid. So mid wanaagsan ma aha. Laakiin haddii aadan kala jeclayn baruur iyo waxa oo aa leedahay, aniga dadka si caatii dhahayeen ayaa ka daalay caatanimada, in laga magaca liga dayaa rabaa, jirkayga un weynaado, waxaa ku dhihi lahaa wixii ka hor imaada cun. Cunno walbo aa cuni kartid cun, cunno badan cun. Marka cunno badan dhaho maka wadi qadii, quraac, casho. Qadii, quraac, casho markay tahay saddex waqti kala ku dar. Haddaa afar ka dhigan kartid, haddaa cunnadaas helaysidba, cunno badan cun, jirkaaga si uu wax sameeyo. Midda kale, dhibka kale jira waxaa waaye dadkii kiilooyinka isku daraya, dadka laba qeyb ayaa loo kala dhigaa. Kuwa waxaa waaye easy gainer, kuwana waa hard gainer. Easy gainer waxaa waaye qofka jirkiisa ciyow inay kiilooyin ku darsamaan u fududahay inay kiilo ku darsanto, sida anigoo kale. Aniga Ilaaha jirkaasi siiyey, haddii inaa kiilo isku dar rabo, isbuuc, 2 isbuuc, 3, 4 kiilo isku dari karaa. So jirkeyga sidaas uu dhisan yahay, familkeyga micnihi genetic asalkayga, familkayga dambe inay ka timaada laga yaabaa, inaa aniga u dhashaa laga yaabaa. Dadna waxaa jiro hard gainer, waa kiilo ma ku darsanto, sida walaalkay iga yar oo kale, kiilo dhan ma ku darsanto, jirkiisa waa sidiisa. Wax walba cuno way adag tahay inuu kiilo ku darsamo, waxay qaadanaya inuu waqti badan geliyo si kiilo ugu darsanto. So labadaas ay kala jirto, easy gainer, hard gainer. Adaa lagaa rabaa inaa ogaatid marka siduu jirkaaga u shaqeeyo. Video hore ayaa ka sameeyey oo aa dhahayo ogaaw sida jirkaa baro, sida jirkaaga uu shaqeeyo. Insha Allah haddaadan hore u daawanin, descriptionkaasna dhigi doonaa, meesha ka fiirso. Waxaan kaloo rabay inaan ku dhaho, haddii aa micnihii cunno keliya ay kugu adag tahay inaa cunno badan cuntid, waa ognahay dadka caatada badankood cunnada zaaid uma cuni karayaan. Waxaa jira wax la dhaho gainer, waa caagadaha proteinka camal, laakiin cunno la shiidaya, cunno caadi baa la shiiday, budo laga dhigay, la cabi karo, cuntada aad ku bedelan kartid. So hadday cuntada kugu adag tahay, waxaa sameyn kartaa inaa, maxaa la dhahaa, bahalka soo gatid, aa cabtid si cuntada bedelkeeda uu kugu bedelo. Ani labada waa sameeyey. Hadda mid saddexaad, lean bulk, ayaa mar labaad inaa sameeyo isku dayayaa. Markii hore waxaa filaya dadkii channelkayga markii hore daawan jiray inay arkeen sidii kiilooyin iskugu daray. Insha Allah haddana waa arki doontaan, inta laba sawir aan tusin doonaa, meesha ku aragtidba sidii iskugu daray. Waxaa sameeyey wax la dhaho dirty bulking. Anuu awalba jirkayga fududaa inuu kiilo igu darsanto ayaa haddana waxaa sameeyey wixii iga hor imaada ayaa cunaya si jirkayga ugu weynaada kaliya. Markaa gymka qaadaysa waa ogtahay, waa ognahay, gymka waxaa laiskugu faanaa yaa size weyn, yaa kiilo badan qaadi karo.
So aniga waxaa go-aansaday inaan kiilo badan isku daro. Waxay iga hor imaada ilaa baruur xitaa ha noqoto dee rabto, ilaa inaa weynaada kaliya, dharka markaa gashto lii dhaho, "Okay, ninkii weynaya soo socda." Saas ayuu ahaa qorshahayga, laakiin waa ka shallaaya markii kiilooyin badan igu darsameen, ilaa 80 ilaa 90 ha gaari xitaa. Waxaa igu adkaatay hadhow inaa keli keli isku soo ridita baruurta ii fuushay murqaha markaa dhisaya, baruurta ii raacday inaa iska soo rido, oo waqti badan igu qaadatay inaa iska rido. Ilaa waxay igu qaadatay 3 bilaa filaya, 12 week ahayd markaa bilaabeyn saa xusuusto. Marka 12 week Ramadaankii waxaa soo galay, laakiin Ramadaankii markuu soo galaya waa dhameeyay ani meeshaa rabay waa jooga. So waxaa ka wadaa micnihii, haddaa qof ani camal tahay inuu kiilooyin ku darsamaan kuu fududahay, iska ilaali dirty bulking, inaa si cunno badan aa cuntid si uu jirka u weynaado ma ku wanaagsano. Marka waxaa filaya inaa fahamtay oo aa dhihi doonin mar dambe dadka caatada mar walba la hadashaa. Midda kale, wixii su-aal aa qabtid maanta, wax walba su-aal waa ka jawaabaya insha Allah. Halkan shaati iyo funaantan ay u arki doonteen ilaa shan video ku dhawaad. Su-aalo badan ayaa hayaa isbuucan dhan la weydiinaya, aana ka jawaabin, insha Allah waa ka jawaabaya. Wixii su-aala please ha ka walwalin, weydi. Inta awooda waxaa waaya dadaalkayga waa dadaalayaa, dadka warkooda uma joojinayo. Dadaa mar badan message soo qoray, dhahay, "Oo su-aasheeda ma ka jawaabtid?" Oo su-aashaada mar horaa ka jawaabay, shan video ku dhawaada ka sameeyay, lix video ma ka sameeya, ma toddoba video ka sameeya. Haddii aad please channel ku cusub tahay, waa ku fahamsanaya videoyada hore ma arkin. Haddaa channel ku cusub tahay, gadaal u laabo, videoyadeeda fiiri, videoyo badan ku jiro, ilaa almost 200 ka badan. Marka daawo, waa fahmi doontaa. Haddaa cusub tahayne subscribe, subscribe-ka lacag maha, iska sii daa, like ku qabo channelka. Peace out.